Laba laba isu qabaan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Sheekh Qaasim, soo dhowow, wakhtigaagaa la gaaray ee idaacadda ku soo dhowow. Khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya ayaanu saarannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama arkin waayahan isagoo gariiraaya markuu hadlaayo, laakiin maantay baarlamanka aad buu u gariiray, hadalka xataa wuu ka lulumayay. Sababtu waa maxay?
Yahow, horta dadka muslimiinta nidaam bay leeyihiin, aadanow. Nidaamkaas waxa weeyaan waxyaabo badanaa ku qarsoon. Waxaa la yidhi inta ka hor nin asxaabi oo wax laga sheegayo saas weeyaan, gabdhuhu jihaadka ugu soo haray. Maya, waxaa la yidhi dhar fiican buu gatay oo dharkaasuu magaalada la marayay isku jooga. Nin asxaabiya soo booday, wuxuu yidhi: "Bi'sa maa qultum," buu yidhi, "waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan." Marka culammadu waxay dhaheen xadiiskaas waxaa laga qaadana qof oo muslim ah maqan, haddii uu maqan yahay in la difaacayo ama la difaaci karo, run iyo beenba. Ninkaas inuu gabdhaha u maqnaa, inuu jihaadka ugu soo dabamaray jaceylka gabdhaha lama ogeyn, laakiin waxaa la yidhi ninkan wuu soo booday, asxaabiga ahaa nebigoo loo hadlaaya ayuu soo booday, wuxuu yidhi: "Bi'sa maa qultum," waxaa sheegaysaan waxba kama jiraan. Taa macnaheeda ma aha ninkii dembiga kuma jiro, laakiin nin maqan wax laga sheegaya in la difaaci karay ka qaateen. Okay, Madaxweyne Xasan wuu gariirayaa la yidhi. Maxaan dhehaynaa annagu marka? Waxaan leenahay ninkan waayeel waaye, 70 jir, waad aragtay daamihiisaad ka garanaysaa. Ninkan istaag looguma talagelinba, wuu isqasbayaa, wuu isqasbayaa. Marka ninka horta taa inaa u tixgelisaan waayo gariirka. Ninkan nin baqaaya maaha. Ninkan haddaad ogtihiin doorashadiisii uga horeysay oo sanadkii
Ha, laakiin tookadan keliyuu gariiraye, inta ka rays hadallada ma gariiri jirine, maxaa qaldan?
Ha, waayeelnimadaa ka badata. Waayeel waay oday, aaduu waayeel u yahay, aaduu waayeel u yahay, daawu ku Aniga saasaa leenahay, aniga madaxweyneheena waayeel waaye, cabsi kama keenin. Waad ogtahay doorashadiisii ugu horeysay soodkii hore hutalow fadhiyey Kenya iyo maxay ahayd madax dhinaciisa qarax lagu sameeyey, xataa ma jixin jixin. Ninkaan nin jixinjixaya maaha, ninkan nin yaab leh waa. Qaraxuu ka baqaay iyo waxaas ninkan uma joojinayo. Ee ninkan waayeel waayaan ka soo qaadayna, nin waayeel waay, taagnaantaa dhibaysa. Laakiin hadalladiisa kuma jirin marna baqid kuma jirin. Dadku one vote one man bay aadayaan. Wuxuu kaluu yidhi loo jooji maayadii weli wayta, oo wuxuu yidhi shacabkaana kala saaraya. Waa hadal oo qoran wey. Tan labaad, aadano, waxaa isweydiin mudan, reer Muqdisho Xasan maba ka caasin karaan. Ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariifne hadda hunguriweynaa qaada maahane, Hawiye waxay ku heshiiyeen in ayaga madaxweyne ahaadaan ama nin ayaga keensadeen inuu madaxweyne noqdo. Jidkaasna Xasan jidkaasuu marooyaa. Jidkaas markaa ninka ka hor imaaday Hawiye ah beenlowa, hadalkiis waxba kama jiraan. Horta taa inaa fahansid waa, inaa fahantid waa, aadanow. Taa waxaa la wadwadoo dhan beri ka maalin hataa Xasan wakhtiis hadduu dhammaado, nimankan Hawiye, ninka la yidhaahdo Shariifka wuxuu yidhi, wallaahi wuu yidhi, Xasan in la doortaa kheyr badneed, haddaan la dooran lahayn waxaan dhigi lahayn waa loola yaabi lahaa wuu yidhi. Doorashada Xasan kheyr, Farmaajo inuu iska baxo kheyra idinku jirta wuu yidhi Soomaaliya. Ereygaas wuu ilaabay asiga mugta, laakiin baarlamaanka ma ilowsana, Soomaalida ma ilowsana, asiga waa ilaabay. Wuxuu soo xasuustay isbarmuutadii iyo kafeegii loo soo dhigaayay iyo lugihii loo babinaayay iyo wixii uu soo xasuustay, kursiguu ka sabarla'ya, ma garan. Hawiinimadii dhan waa odayga xasuusinuu u baahan yahay. Fiir, madaxa gow in la siiu rabaa. Ma ilaawda la dhaho maaragta markii Farmaajo la tuuray garafeetuu la yimid, anaa wax ka dhigay. Bal nin Soomaaliyeed dhanaa wuxuu dhahay Farmaajo anaa wax ka dhigay, garafeetii boorsuu watay, ihaana ka weyn maa jirto, anaa u yeeray, anaa dalka keenay, wixii dhan waa ilaaba isagu. Warnio dadkan waa la kowdhawaa, waa la xiraa, waa la dilaa, waa la barakicinaa. Xasan ayagaa u dirsaday intaan. Ha, intaan ayagaa u dirsaday. Beentood waay waxa qaqaylinaya, kursi iyo wax kalay rabaan maana. Xasan intaan waa loo diray. Xamar dhulkiisa lagu murunsan yahay, dowladda iska lehda laga saaro, hanta Hawiya laga dhigo. Xasan ayagaa u dirsaday. Ilaan Farmaajo takhtiidkiis waa ku jirta dhulkan in la qarameeyo, laakiin waxaa la go'aansaday dhulkan yaa lahaa asalkiis? Hawiye. Central government, madaxweyne oo federaal sowma ahaa? Central government soo lagama tegin? Haa. Xasanow, dhulkeena noo soo celi, weliba Abgaal gacantiisa ku soo celi, Habar Gidir hataa xaaq baldoos u qaado. Saas waa sheekada.
Waa sababta keentay miya hadda, ma arkayse, Mahad Salaad inay u qayldhaansanayaan macnihii jufadiisii hablihii maanta maryo gudguduudan iyaga, laakiin Habar Gidir waxay soo qaataan maryo gudguduudan mar walba oo macnihii xasalad ay jirto. Maxaa waaye, iyaga way ka duwan yihin miya Abgaalka?
Habar Gidir intay maryo gadgaduudan wadata kheer ma jiro. Maryo cagaaran intay ka qaadanaan lagu wado waay baase la jukeeyo, la jukeeyo. Habar Gidir maryo cad wataan in la helo waay. Nabadaan rabnaa dhahayaan. Calaamatu su'aal waay taas. Ilaa iyo maryaha gaduudan wataan burusk waa lagu wadayaa leh. Waa inay soo qaataan maryo cad ku soo xirtaan madax. Anaa runta kuu sheegaya, cidaan marya cad madax ku soo xeranin, ama Hawiye ahow ama Daarood ahow, Xamar cid kuu aabiyeelaysa male. Horta taad meel inaad meel ku qortaan waa siyaasad ahaan, guud ahaan weytaa. Ma ogta wax la madaxaabaya, la dadaboolaya, ma naqaan anugu. Siyaasadda Hawiye saasay ku socotaa. Meeqaa jeeruu hadlay Sheekh Shariif? Waxaa loogu yeeray Kenya, Nairobi. Waxaa la yidhi, hey, hawiynimada maa ilaawday? Shub, waa aamus. Haddana hadduu soo kacay soo maa, haddana waa la aamusinaa. Khayre iyo dadkaanne hadda Khayra asaga heshiisyadii hore dhanbu waa diidanaa. Calaamadihii waad ogeed, madaxtooyada marka loogu yeeray salaanta waa diiday, sawir waa diiday. Khayra asagana riyo beenaa gashay. Ninkan maraa laga fakiyey bahasha, waa laga hoos bixiyey. Waxaa la yidhi, adaa madaxweyne lagaa dhigaa, Farmaajo iska eri, Farmaajo ka hor imow. Waa ka hor imaaday, 7 minadaa lagu riday. Ninkan marka weli waa yaaban yahay, waa yaaban yahay. Macnaha inta ka horaa la yidhi dhurwaa ayaa wuxuu raadsanayay ari, markaasaa mid geese leh, geese la'aana oo waayeel ah oo ari ahay ka hor imaatay. Dhurwaay qosol la dhacay, jeg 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 jeg, dhulkuu dhacayba qosol darteeda. Markaasaa wuxuu leeyahy, aniina ane waa tagna seeminayaa, aniina ane waa keke. Waagaa ku beryaa la yidhi, subaxdii waa lagu soo kacay, ulaa loola dhacay, waa laga eriyey ridi, maba cuninba. Macnaha Xasan Cali Khayre kana ma kursigiya? Waxaa la yidhi madaxweynaha lagaa dhigaa, nabad iyo nolol adiga waaye, Farmaajo meesha waa ka saaraynaa. Saasuu horta dowladdiisii hore u burburiyey ninkan. Way og yihiin, asina wuu og yahay. Asagana ayaga ma aaminaayo, asagana ayaga aamini maayaan. Xasan Cali Khayraha ay u jeedid cid is aaminaysa male. Reer maanta wuxuu u dhow yahay Farmaajow kaale waa ku kaambeen garaynaa inuu yidhaahdo. Waxaas waxba kama jiraan. Xasan Cali Khayre asagana taasaa ku dhacday, wuu riyoonayaa oo anina ana waa tanna seemanaydiya waraabihii dhahay oo kale waa kanna ma kursigiya shalay aan ka tagay, anigana ma halkaanaan taagana. Marka jahwareeraa ku jira, mana ka soo noqon karo. Weliba inuu dhakhtar aado waayo. Haa, dhakhtar aado, bilooyin isbitaalka galo, la hurdisiyo dhowr bilood, wadda maskaxdiisii la aamusiyo, shutdown lagu rido, dib loo soo nooleeyo, dib fresh u sameeyo waayo maahane. Haddii kale asoo socdo inuu qaraxaa laga yaaba, waayo waxa Waaya Waa Xasan Cali Khayre dee.
Waa kee? Waa kii kaas? Sabab?
Sababta 7 minadaa lagu riday, ilaa hadda ma aaminsana inuu soo ma ogid xil wareejin ma samayn asaga, soo ma ogid xilka ilaa hadda ma wareejin asagu. Haa, markii ra'iisul wasaare Rooble la keenay xil wareejin samay ma samayn. Haa, ninkan waa waxaasaa ku jira. Waxaa soo haray marka siyaasadda guud ee Soomaaliya ee Danay ku jiro, Axmed ku jiro. Niyow, meeshaan Dane iyo Axmed ayagaa maanta dhib haysta. Cimaaraadkii waad og tahay, waa lees jiljilay, waa lees jiljilay. Cimaaraad waxaa u soo baxday Soomaalida inaysan ahayn Suudaan oo kale, Soomaalida inaysan ahayn Yaman oo kale, oo dareen ay qabaan. Soomaalidu waxa weeyaan way dareen badan tahay. Waa tii taliyihiisii Muqdisho lagu dilay markii Xamar la xoreeyey, uu yidhi alooshu shaqaystayaala Xamar ku beeraya aawe madaxa ay furan iyo laba iyo Mahad Salaad way tashteen, waa la qaarijiyey.
Marka ninkan Soomaalida wuu arkay, wuxuu ogaaday in Soomaalida la kala iibin karin, inaa wuxuu wada inaysan abuurmayn. Shacabkaa ka hor imaanaya, shacabka iyo madaxda isku si wax uma wadaan. Shacabka way buraaragsan yihiin, Cimaaraad way og yihiin, ma kedin karo. Marka waxaa u roon in dawladdii imaanaysa uu la dhiilgareeyo intuu asaga jabhadaha abuuri lahaa oo Hectar maa la yidhaha kan Suudaan oo kale samaysan lahaa. Waxaa u roon in dawladdaas dabagediyo, dawladda iskaga dhex jiraa u roonaad. Waayo dhag fiir, dawladda Xasan Sheekh Maxamuud asaa soo saaray Cimaaraad, xooluu ku bixiyey, dhag waa loogu boodaybo, Turkigaa la raacay. Soomaalidu waa mucjizo. Xurriyadda waxaa siiyey Ingiriiska, Talyaaniyay aadeen. Ingiriiska xurriyadda siiyey way ka tageen. Waxaa raali aw, raali aw, maxaa dhacay? Adiga xurriyadaa idin siiyey, raali ah waa layidhi. Talyaaniyaa la aaday. Dawladaa loogu soo dhisay Jabuuti, ciidanka dariska nooma imaan karaa layidhi. Kenya dawlad looga soo dhisay, kari nooma keeni karto. Dawladna waa loo soo dhisay. Soomaalida marka noocaas waaye, sideedaba nooc noocaas waaye. Marka Deni Axmed waxay noqonaysaa weligaa ma aragtay 2 sano laysku baryayo extension. Maanta Xasan waxaa lagu barinayaa 2 sanaan kuu ogolnahay, wax noo ogolow. Intaas waayaba dood. Imaaraad dheh, UN dheh, adduunka dheh. Asin wuxuu dhahay laba maba rababa aniga doorasha adaa ila tartama. War meelaan kugula tartamna ma joogno. Aniga haddii Danay la yidhahdo xilka inaan iska casilay noqonaysaa, ma rabo, dabadaydaa soo feedmaysa. Axmedna ma haysto, maxay ahayd, warqad aqoonsi ma haysto, ma kula tartami karnee. 2 sanana wada sii, dawladda nagu wada dar, sida Rooble kale waa ku dabagedinaynaa, sida Rooble Farmaajo u dabagediyey, doorashada dhan kaga xoogay. Adigana saasaan kula rabnaaye, 2 sanaan ku siina qaado, ra'iisul wasaarahan iska tuur, ra'iisul wasaare cusub keen, wasaaradaha shaandheey, dadaan kugu soo darsanaynaa, caadi aan isla shaqayno. Ma rabo ninkan asigana taasuu diidan yahay. Taas wuxuu leeyahay ma rabo aniga, 2 sano ma dalbanaayo, doorashaa la aado. Horta bahasha meeshay maraysaa. Marka siyaasad isdiidan oo sagsagbaynaysaa dhihi jirtaye, siyaasad isdiidan oo sagsagbaynaysaa socota. Bahasha saasay u sagsagbaynaysaa, waa doon furatay, meelay ku xiranaysaa la ogeen weye siyaasadda Soomaaliya maanta. Laakiin doonta way furatay, markaan markabku wuu furtay, wuu shareertay. Halkuu ku xiranaya? One vote one man muu ku xiranayaa mis xabad iyo xamar iyo xabad in lees xabadeeyo, sida korneelka sheegaya? Xabadda kadib dad la aamusiyo, markay aamusaanna baash lagu durduriyo oo la yidhaahdo ciddii ka daba hadasha jidkaasay maraysaa. Hadday saas dhacdo oo welina bila ay u dhiman yihiin ay dhacdo, lafta Danay Axmed way isdhiibayaan. Waxay leeyiin one vote one man kaaga qabso, maxay ahayd, golaha aniga waa ii dooran yahay. Axmed adigna waxaa leleeyahay ogolow gola deegaan. Kadibna Axmed nin keenso, musharax keenso, sidii loogu soo heshiiyey Nairobi oo Abiyey Axmed iyo ninka la yidhaahdo Kenya kan xukuma heshiis baa lasoo wada galay. Mugta Axmedna masadaa loo diray. Waxaa la yidhi walaalow, annaga deriskaa nooga weyn iyo dowladnimada Axmed ahaan, adoon lagu ogeyn Alqaacida inaad tahay, Shabaab inaad tahay, shacab inaad tahay lagu ogeyn, bes waayaa la yidhi. Walaalow, intaad waan ku soo isticmaalnay, meelaadna soo gaarsisay, iskaga tagaa la yidhi meeshaan. Taasi marka wuxuu leeyahay qof ogaadeenaan keensanaa, Hawiye lama keeni karo. Aniga Xasan intaana isku dagaalnay. Asiga Xasan wuxuu yidhi dhulka dadka u dhashaa loo dhiibaa. Ma aaminsana ninkan dhulka inaan anaga u dhalanay. Etoobiya garabna siya, aniga dhulkan haddaan qabano Etoobiya ahaan dhulkan Etoobiyaana yeelanayo, Kenya yeelanaysa. Ogaadeen haddaanna ogaadeen meeshaa laga saarin. Ogaadeen haddaad saartaan, amnigiina Itoobiyana qalqalow galayaa, amnigiina Kenyana qalqalow galayaa. Xasanna wuxuu rabaa Hawiye argagixiso inuu meesha keeno. Waxaasuu wadwadaa Axmed, taasuu ka gadooyaa deriska. Xasan wuxuu dhahoyaa nimankan weligoodu waa rabshoolyaal, waad og tihiin, niman dagaalyahan waaye. Aniga dagaal marabna, Hawiyaa nala yidhaah, Etoobiya walaalaheenna waaye, maaragtay, Afrikaan waa ilmo adeer, Abiye Axmedna adeerkooda waaye. Waa aragtay gabayadeennii, wanaag baa ku jira, waa ku aaminsanna. Annagaa Oroma ka soo jeedna, annagaa idin soo dhowaynayna, idinkana dameeraad dhaqataan, annagana dameerahaan dhaqannaa, Oroma isku nahay. Meesha waa saasaa socota. Abiy Axmed Abyeyga saas loo dhahoy. Midna wuxuu leeyahay abyeyo isku reeraan nahay oo Oromaan ka soo jeedna. Midna wuxuu leeyahay aniga haddaad meesha iga saartid ke Etoobiya qalqalgelaysa, haddaad meesha iga saartaan Kenya qalqalgelaysa. Marka sheekadaas way soo dhammaanaysaa, waxay ku soo dhammaanaysaa dowladda Soomaaliya in la ictiraafo, wixii hoos imaadana layska horleexiyo.
Waay.
Axmedna waa ka dhammaatay, Danayna waa ka dhammaatay marka.
Lafta Gareen Lafta Gareen xaguu Taagay marka hadda ciyaarta markay meeshaas joogto?
Imaaraad hataa markaa heshiiya. Lafta Gareen cayaarta la yidhahda jarta weligaa ma cayaarta adi?
Si fiican waan aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa, weliba in badan laygama badan jirin.
Jarta waxaa laba jaraa jirta marka. Laba jaraa jirta marka. Jar waxaa jirta mid bandar la yidhahdo, imbiliyowtana mid la yidhahdo, ma cayaar imbiliyowtana oo afarta cangaleel kor loo tuuro, oo afartooda hadday afka kor u wada aadiyaan sideed waaye, hoos hadday wada aadiyaan hal waa hal, labo, saasaa loo xisaabaa. Marka mid bandar la yidhaahda, bandarkaa loo ordaa, jag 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 jag, waa lasoo wareegsadaa, bandarka dhexduu ku yaallaa saad ku fuuli lahayd. Marka Lafta Gareen bandaruu taaganya, bandaruu saaranya asiga. Bandar ma taqaana horta? Cayaarta haddaad cayaarta imbilow taanada la yidhaahdo oo jarta u eg oo ninba qori soo dhigta, qori laba qoriyaa leedaha, labadaada qoriyaa daba ordaysa, waa lagaa dilaa, iridkaa lagaa xiraa, irid lagu galay leedahay. Marka waa lasoo wareegsanaa, meelaa la koraa, haddana haddana meelaad koray, haddana bandaradaa shan bandaray leedahay. Kan dhexda si lagu tegi lahaa ayaa layska rabaa, waa lagu dilaa mararka qaar. Bandarka haddaa fadhiisatid cayaarta waa fadhiisanay, marka waa sugay dadka kala isqabanaya, adiga bandaraan jiifaa leedahay anigu. Marka Lafta Garan asiga bandaruu jiifaa, bandar isoo reebreebka asiga waa ka haray, asiga isreebreeb ma ku jiro, asiga bandaruu jiifaa. Cayaarta ugu dambaysa oo xildhibaanada lasoo xulaayo lagu soo kacaa asiga ma degmaa lagu qaybsanaa mise qabiil tiro? Asiga marka wuxuu taagan yahay tiraan rabaa anigu. Qoryooley oo 2 milyan degan iyo Dhuusamareeb 500 degan isku si uma qaybsanayno. Aniga labadeeda milyan waxaan rabaa 120 xildhibaan in la siiyo Qoryooley. Idinka idin jirtaa. Ayagana waxay leeyihiin war saas ma 4.5 aan nahaye, degmooyinka iskaga qaybsan. Degmooyinka waa badsateen. Sheekh Shariif midaa magacaabay, Xasan Sheekh midaa magacaabay, Dharkeenley waa degmo, maxay ahayd albaabka maa la dhihi jiray, Tabeele Sheekh Ibraahim waa degmo. Aniga ma ka bixi karuu leeyahay asiga Xasan, degmo wax ma ku qaybsan karno. Ninka la yidhaahdo Lafta Garan taasuu la imaanaya xisaabtaas. Xisaabta dadka haddii la yidhaahdane hadda asaga bandaruu sii jiifaa oo Qoryooley haddii lasoo tiro koobo 2 milyan noqoto, 2 milyan meeqa kursiya helaysaa marka? Baydhabo meeqay helaysaa? Populationa lagu tagayaa doorashada aqalka hoo, maxaa la dhihi jiray, golaha deegaanka iyo qaybsashada xildhibaanada xisbiyada, ma population baa lagu qaybsanayaa mise degmo? Asiga Lafta Garan markaasuu soo kacayaa. Marka wuxuu leeyahay aniga dadkaygu way badan yihiin, populationaan rabaa, degmo ma rabo. Degmooyinkiina qaar laba qofaa degan, degmadaydoo 2 milyan degan in 10 kursi la siiyo, maxay ahayd, degmo oo afar qof deganna laba kursi lee la siiyo, ma yeelaayo. Asaga meeshuu ka soo gelayaa xisaabta ama cayaarta. Inta kale waa soo maray asaga, Jaandheertan waa soo maray, wuu ka badbaaday dagaalkii Hawiye, wuu ka badbaaday dagaalka Xasan, wuu ka badbaaday, dadkiis wuu badbaadsaday. Maana xilligan Xamar Baydhabo waa lagu gurbaantuman lahaa, mana iska reebi karno nimankaan. Ma ogta hadda Axmed wuxuu ku mooday ciidamada Kenya oo habeen lasoo dusiyey, nabad sugidda Kenya ay haystaan, nabad sugidda Etoobiya ay haystaan, New Bolis habeennima soo gudbaayey oo habeen iyo maalin hadda laysku gooshaa. Waad aragtay Iraaqi hadda ciidanuu soo wadaa, saasuu ku mooday Xasan Axmed difaac. Annaga Raxweyn yaa u qayla dhaamaynaa marka? Ma geedaa? Daraska ciidan nooma joogo, Etoobiya dad nooma joogo, Kenya wax nooma joogo. Marka annaga qunyar socodkaanaa noo dhaama. Lafta Garan meeshii la raba u dhigay bahasha, xigmad buu adeegsaday. Maana asaga Axmed waa ka horreeyey in la dhunjiyaal rabay, cambuula digir afka saaranaa tahayaa la yidhi adugu. Marka siyaasaduu kaga badbaaday iyo maxay ahayd adkaysi iyo maaragtay isla werwareeg. Adiga si wuxuu ugu badbaaday dagaalkaas xun oo Axmed ku dhacay iyo Danay, waxaan kaga badbaadnay siyaasad oo Lafta Gareen hogaaminaya.
Wuu ku mahadsan yahay hogaamiye Lafta Gareen, laakiin cayaarta fiinalka yaa laga badin, fiinalka ugu khatarsan. Haddii Axmed iyo loola soo heshiidanay ay dhahaan degma wax lagu qaybsanaya, ha iska diido. Aniga degma shaqo kuma laha ha yidhahda. Waa inuu yidhahdaa populationka hala tiriyo, qofii codka hala xisaabo, kadibna populationkaasaan wax ku qaybsanaynaa. Qoryoole meeqaa degan? 2 milyan. Haye, meeqaa kursiga marka? 50 kursiyay leedahay. Dhuusamareeb meeqaa degan? 500. Hal kursiyay leedahay. Ha saas waay.
Waay.
Haddaan saas ahayn.
Sheekh Qaasim,
4.5 lagu socdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa gariirka maantay, hadalladiisa waxaa laga fahmayey inuu leeyahay Farmaajo anaa ka fiicnaa. Marka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa fiican, yaa Waddani ah?
Anaa kuu sheegay wuxuu kaga fiican yahay Farmaajo. Wuxuu yidhi wixiina soo qorqorta, wayna la dabagediyeen. Ninkan wuxuu yidhi cid wax soo qori karta mana, anaa wax qoraaya, anaa wax yeerinaaya, ima yeerin kartaanin. Wuu kaga fiican yahay Farmaajo. Intuu ku jabay waa intaas. Wixiina soo qorqorta maxay tahay? Dalka ma asagaan u dhiibana mise dadkaasaan u dhiibna anigu? Ninkan wuu adkaystay, wax hadalkaygaa soconayo yidhi. Kiina ki kasta mid soo hala soo qabta yidhahda iyo mid xabsi geliyu ka dhigay. Taas wuu kaga fiican yahay. Tan labaad, maxaabiista niyow haddaay waxaan maqlaayay dagaalka, nimanka dagaalka Garaad Jaamacasaa yidhi lasma guursanayo. Haa, ninkii wuxuu yidhi Somaliland taageera guur ma leh. Horta tii in meesha laga leexiyo waa nimankan khatar waa wax bay meel ku qortaan. Waa number one. Number two, sideedaba maxaabiista jaa hadda ayaga dhaqiday ku jiraan, maskaxdooda waa la dhaqooyaa, dowladayba noqonayaanba. Haa, inay dowlad noqdaan 500-taas maxaabiist fiiri, ayaga hataa xabsiga inay ku jiraanay rabaan Somaliland. Askari laga reeyey la soo daayey wuu ku afgembinaa. Ninka la yidhaahda hadda Faysal Bootaan inuu istaagay ma u malaysa? Wallaahi suu u socda madaxtooyada ninka la cira madaxuu ka tooganaa Faysal Bootaan haddii lasii daayo. Number 1 wuxuu leeyahay maxaad ii fiirsatay? Number 2 wuxuu leeyahay caaw waxay isku ogeen. Number 3 wuxuu leeyahay maxaa laygu fiirsanaya xabsi hata dagaal? Ilan waxaa laisku ogyahay hal askari hadduu oo la qabto askartoo dhan inay ku dhimanayso, sharci waay. Waa aragtay hadda haddii dagaal loo diro ninka askarta mas'uulka ka generaalka waxaa laga rabaa askari kasta aqoonsigiisaa laga rabaa. Hadduu dhinto, cadowga dhexdiis ku dhinto, mar labaadaa la rogaal elinaa meydka sida loo soo helo, warqadiisa loo helo ama kabtiisa hataa. Intaas haddii la waayo generaalka waa inuu isdilaa ama iscasilaa, uu yidhaahdaa anigu shaqada waa ka tegey. Ninkan marka oo 5ta sano xiran oo aan loo dagaalamayn oo haddii la sii daayo Somaliland dambe ma jirayso, waa la ogyahay. Marka Xasan xisaabtaas way u fiican tahay inuu sameeyo, xisaab fiican waay. Nimankan weliba la kala magacaabo oo la yidhahda adiga meesha haddaa qabato madaxweynea tahay, siduu sheegay, adiga safiir baa tahay, adiga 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 ayaga leeba loola xisaabtamo, la sharafo oo waa idinku sharafna la yidhahda Somaliland keena, waqooyi galbeedna dhista state la dhaho. Sax waaye arrintaa Xasan wuu ku fiican yahay nimankaa in la qalqalgeliyo. Nimanka maxaabiista haddii la sii daayo, anaa kuu sheegaya, meel kale ma aadayeen, madaxtooyaday aadeen. Somaliland way og tahay sababta
Waay Sheekh Qaasim ow, su-aal aan ku weydiiyey, ma arkayse mar kale, Farmaajo iyo Xasan yaa Waddani ah?
Wadani fiiri, wadaninimo iyo qabiil mee wax la yidhahdo waxaa jirta qabaad. Weligaa dad caaytama maaragta aabbaha iyo qabaadkaagaba dadka dhaha. Macnaha ninka qabaadka ah, qabaad xumaan waaye. Marka nin wixiisa dhan meel marsinaya la yidhaha ninkan waa nin qabiid ah, iska jir waryaa, ninkan qabiid waaye. Soomaali dhehaysa ma arag qabiid mataqaana carabi inay tahay ma aqaan meelay ka keeneen. Waa nin wixiisa meel marsada, wixii asaga maaga.
Waaye Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa Waddani ah?
Labadaba wadani waay. Anaga wadanimaan ku dooranay labadaba. Mid wadaninimadii wuxuu rabay qabow qabow inuu ku gaaro, dagaal gelin, Hawiye baldoos la gelinin, tartiib tartiib Shabaab loola dagaalamin, maslaxa iyo waxa taasuu rabay. Taasna waa shaqayn weyse. Waa siyaasadda Maraykanka in meel wax la dhigto 16 sano wax hub la urursado, taas ma shaqaynayso. Ninkan qabyaaladuu adeegsaday, qabiilkiiuu baldoos geliyey, Shabaab baldoosuu geliyey, waa xaaqay meydadkoodu waddada waray, cid u qabsatay male.
Diyana si lama dhihin. Waa og tahay Farmaajo diya loogu imaanayo, dayaaradaa dilaysaa Maraykanka, daroon meydadka lafiya Muqdisho la keenaya la dhihi jiray, diya keen, dad shacabaa dishay. Hadda Xasan maxaa loo dhihi waay? Qabiid waay ninkan. Haye, dhulkan haddii ka baxa la yidhaahdo, haye, Daaroodaa soo noqday, dhulkii naga saaroyaa aa la dhihi jiray. Hadda baldoosaa loo wataa, may hadlaan. Hadda hataa marka la leeyahay la jooji baldoosku waa been, macnaha na afgara waayo. Labadii sano noo ogolow, 2 sanuu ka diida isaga. Shariif Xasan wuxuu yidhi, Sheekh Shariif, labada sano hataa anaa madaxweyne noqonayo, ku meel gaar, anaa dowladdaas dhisaaya, ii ogolow Xasanow. Shariifka waxaa la yidhi waa waalanta adig, waaliyaa ku hayso, macnaha madaxweynenimada dhan igu wareeji, xukuumad sideedaas ka ahaato, Hawiyii Daarood anaa isku keenaya, labadaas sano aniga waxaan abuurayaa jaw doorashaan abuuraya. Waa tuu qodobadii sagaalka uu soo qoraayay madasha markii ugu horraysay. Sagaalka qodob fiiri, waxaa ku jiray doorashada ma diidani, laakiin jaw lagu loo abuuray u baahan tahay, oo macnaheeda ah 2 sano extension, labadaas sanana anaa madaxweyne sii ahaanaya.
Waay, marka waxaad leedahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba wadani waay, ma kala dhacaan.
Labadaba wadani waay. Maxaa dhacay? Waa ujeedaa labadooda hadda intii Farmaajo waduu wadaa Xasan, maka dhinac ma marin. Farmaajo intaanuu waday, ma wax kalaa waday Farmaajo? Farmaajo in oo guryaha dawladda laga baxo, asigana baldoosuu geliyey. Farmaajo wuxuu waday Somaliland ama soo hoggaansanto ama dagaal loola galo, dagaal oo wuxuu la galay yaab leh. Waa tan hadda gabal dhanuu dhisayba. Hataa Farmaajo meeluu gaarin uu gaarayba. Waa ujeedaa state dhan la yidhaahdo Waqooyi Bari oo maanta baarlamaanku ka dhex sheegay. Farmaajo marka la weydiiyey, yaa lay weydiin buu yidhi. Waxaa la yidhi Farmaajo Khaatimo, SSC Khaatimo, maxaad aad ka jawaabaysaa? Maxaa aad madaxweyne tahay? Ina adeeray, su-aashaas way iga adag tahay.
Waaya, marka hadda macnihii Farmaajo xataa Xasan Sheekh Farmaajo xataa ka sareeyaa leeda adiga.
Hadda dhanka la dagaalanka qabiilka asaa ka sareeya, because ninkan fiiri, Farmaajo Daaroodka taa wuu la dagaalami waayey, Daney wuu la dagaalami waayey Daarood ah, Axmed wuu la dagaalami waayey Daarood ah, laakiin ninkan macal Daarood macal Hawiyuu dagaal geliyey. Daarood wuu la dagaalamay oo waa gobolladoodu dhex galay, oo Dani hadda New Puntland lagu dul dhisaya, New Jubbaland. Haye, Axmed Madoobe New Jubbaland, Dani New Puntland. Haye, maxay ahayd? Kaali arag baldooska socda, qabiilka laxaaqaya. Farmaajo intaa wuu samayn waayey, qabiilkiisna wuu la dagaalami waayey. Qabaa'ilka Soomaalida waxaan Raxweyn ahayn uu la dagaalamay male. Raxweyn uunbaa lafta garan u keenay. In Robow la soo xero, in maaragtay Sheekh Shariif meesha laga saaro, Shariif Xasan. Maxaa kalaa la qabta? Ma wax kalaa aragtay adiga?
Oo xarumaha ninka dhisa Farmaajo baan miya?
Ninka Axmed, ninka Farmaajo, ninka Xasan la yidhaahdo, ilaa wuxuu ka daba Gulubow iyo maxaa la dhihi jiray meeshii ciidanka la geynayo, maxay ahayd ciidanka Xasan lasoo jebinayo, Raas Kamboni uu tagay ninkan. Farmaajo ma tegin, Farmaajo geduu dhaafi waay.
Ilaa iyo intuu tagay Xasan.
Haa, Xasan Axmedna hala soo xer uu yidhi. Bal fiiri ninkan, Axmedna waa argaysa godow ka baxayna waay mugta. Wallaahi hala soo xeradaas shabaabkuu ka mid yahay bes waay, khalaas waay. Odayga hadda iska socdaa maahan, khataruu ku jiraa, moogtahay. Haddii la geliyo adduunka warqa magaciisa la geliyo, argagixisaa u qoran. Haddii la geliyo magaciisa waxaa u qoran hala soo xiro. Dawladda inay ka saarta maan lagama saari karo. Wareeraa haysta odayga. Danaa kuu soo haray. Dani waa yaabin hataa shacabkii iyo cadowgii Daacish uu kala kasala'yahay. Xildhibaanadii wuxuu diloyaa iyo garaadyadii uu madfac la beegsanaya. Wuxuu kala kasla'yahay jahwareerka ku dhacay Danay. Wuxuu kala fahmi la'yahay garaadyada iyo nabadoonnada iyo shabaabka. Hataa jahwareerka ninkaa ku dhacay fiiri, garaadkiisuu garaacaya, uu leeyahay shabaab dharbaa xunaa ku dhacday. Ya wardanay ala kuu galay, maxaa dhacay?
Nabadoonkaa la dilay. Yaa goormaa la dilay? Ma ogi, suga haddaa soo raadina. Aniga Shabaabaan dishaa. Waxaa la Imaaraad wuxuu igu yidhi Daacishaa la dilay igu yidhi. Ma nabadoonaa la dilay? Haa, laa ilaaha. War Xasanow, isoo gaar, Imaaraad ma iga qaban kartaa? Xasan, Imaaraad mar haddii gurigu kuu soo galo, gurigu kuu soo galo, asaa dheriga gacanta gashanaya ninkaas, wax ku warsanayo male. Afduubka markabka asaa ka dambeeyey, nabadoonka la dilay asaa ka dambeeyey, aakhirkiina madaxweynuhu dilay, hataa jabhaduu abuura. Cimaaraad Ilaahay naga qabto, adduunkuu qasoya ninkaas. Marka Xasan Dani asaaba yaaban, war Cimaaraad seen yeela, aniga waa kuu gargaara intuu yidhi diyaarada yaryar ii keenay, ugaasyadeedu iga dilooyaa, ma ka hadli kara, adina waa soo saxiixaysaa. Ilaan Imaarada uu keenayo mogta iyo Maraykanku isla socdaan. Saxiix Xasanow, qaram dil saxiix, mana diidi karo. Shalay asaa u yeertay Cimaaraad. Cimaaraad waa wuxuu leeyahay labadan qofaan dili rabaa. Maraykanoo labadan qof argagixiso waay, waa soo ogaaday. Haye Xasan, aan u tagnay, qam qam qam. Xasan, haye, Dani ma ka soo dhammaysan? Ila islama hadli karaan. Dani ma ka soo dhammaysan? Haa, Dani waa soo saxiixay, adaa dhiman. Qararf qam, malaaqaaba la dilay ugaas qaw. Dani waa soo kacaya subaxdii, waxba ma oga. Xalay waxaa la yidhi nabadoonkaaga la dilay. Laa, see wax u jiraan? He, Maraykan iyo Cimaaraad iyo waxaa ku saxiixan dowladda, adi ma ogid miya? Waa ogahay ma dhihi karo, ma ogi ma dhihi karo. Taasaa jahwareer ah mogta. Waa ogahay ma dhihi karo, ilaa had wuu aamusan yahay. Haa, ilaa
Waay, laakiin Cabdi Qaybdiid maantay baarlamaanka markuu ka soo baxay waa la waraystay. Madaxweynaha ma arkayse macnihii guuluhu sheegtay, horumarada maxaad ka leedahay aa la yidhi. Isaga weydiiyuu yidhi, adeerow adiga ma arkayse macnihii maxaa iga dabageyso? Waa iga dabageynin. Maxaa laga wadaa Cabdi Qaybdiid?
Beerina adeer, madaxweynaha inuu imaanay moog may u qabeen dadkan baarlamaanka? Maya dhe. Doodii lacagta dadka u sheegayay keeni lahaayeen. Madaxweynaha lacag buu cunay, madaxweynaha guryaha la gata asaa qaadanaya. Baarlamaanka nin soo istaago firin biyeerinay mala waayo, lacagtaa rabnaa dhaho, ama si tartiib nidaam loo maro la yidhahdo madaxweyne su'aala su'aasha noogu jawaab la yidhaahdo oo 30 daqiiqo ah, mudana madaxweyne lacagihii yaan rabnaa inaad noogu yeertid meesha ku dhacday. Ma dhahoyaan, beentood waay, been waaye, kadaabiin waay. Tan labaad,
Maxay u dhihi waayeen? Maxay u dhihi waayeen?
Ma dhahayaan, waa fiiri, ma dhahayaan, waaba ogyihiin Xasan sababtay Xasan u doorteenba in la kala baxayay. Ayaga hadda baarlamaanka waxay naxariis noogu sameeyeen Xasan inay noo doortaan, anagaan raxmad noogu jirta. Xasan waxay u doorteenba in la kala baxo, horta qabiilkan lagu kala dhammaado. Waa lagu kala dhammaaday bis waay. Qabiil dambe ma maqli dan Soomaaliya. Hawiye isku halaynaya qabiil baldoosaa la geliyay. Maxaa dhiman? Farmaajaa noo roonaa laga keenay. Maxaa dhiman marka? Farmaajaa noo roonaa, Farmaajo mar labaad soo laabo. Macnaheeda qabiilka waa laga dhamay soomaa? Hadda kadib qabiil ma aadayaan. Daraan Farmaajo hanaga tago, Daarood waaye, tuug waaye, adeerkiisa ayaa sheekadii wadaa soo lama dhahin. Maantan maxay dhahoyaan? Please welcome back Farmaajo. Sababta maxay tahay marka? Daraad xikmaddii Xasan loo soo celiyo waa la helay. Waa ka gudbaynaa, si tartiiba ugu gudbaynaa. Dadkana waa quursadeen. Hadda kadib nin qabiil taageeri doono lama helayo. Haahey, hadda ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif way qayliyeen, qabiilay u qaylisteen, ilaa Murusadaa soo baxay bis. Murusadaa laga helay. Murusaduna waa dhurwaan, waa madax adagya maahane. Habar Gidiroo dheys tarbuunka lama imaan karaa aragnay. Qabiil shaqa kuma lihin, Habar Gidiroo dheysa aragnay.
Sheekh Qaasim, Murusade soo kuma aadan gafin marka markaa leedahay Murusade waa dhurwaa, waa waraabe, soo qalad maahan?
Animaa dhahay weligeeda afar qooble la dhihi jiray, ma anaa bilaabay magacaas? Way ogol yihiin. Sawirka hadda dhurwaayay soo saarta, waybu ku faanaan ayagoo dhurwaay faras ka dhigtay. Dhurwaayga aan ma aqaan sababtay u jeclaadeen magaca. Anigoo maba ogi inay ka xanaaqayaan. Ma ka xanaaqayaan haddii dhurwaa la yidhaah?
Laakiin ma arkayse macni way ka xanaaqayn ha.
Oo aniga kaftankooda siyaasadda dhurwaay baynu nahay ay dhahayeen. Hadday ka xanaaqayaan ha naga raalli ahaadaan, laakiin ani weligeyga afar qooblaa nahay ayagoo dhahayaan arkay. Afar qoobla la dhahayo, dhurwaayatiin la dhahayo, ayagana diidayn. Wax baxay waayo waxaan haddaa diiddaa ugu daran inaa iskaga aamustaa fiican, kaftan wa. Laakiin arrintaas waa ka raali gelinaya. Alaa itixaal, Murusade keliya la arkay mooyaane, Cid kale maanta ka hor imaatay go'aankaas ma jirto. Murusadana xaqay u leeyihiin. Dayniile ayaga dhul dowladeed ma ahayn, ayagaa iska lahaa, goofafay u ahayd. Xasan wuxuu dhahayaa goofafkan sharciyeeya, sharci ku deganaada meesha. Walaalkayga isii, walaalkaa madaxweyne miya, dowlad miya, walaalkaada wasiirka arrimaha gudaha miya, wasaaradda arrimaha gudaha tag, adiga walaalka isla taga, 8,000 bixiya, dhulka xalaashada idinkaa iskale, laakiin dowladda xaqeeda keena. Ayaga marka dowladda xaqeeda inay bixiyaan ma rabaan Murusade, intaanaa lagu haystaa.
Waay, ugu dambayntii marka Xasan Cali Khayre haddaan u noqonno, dowladdii Farmaajo ma ku faa'iiday ka hor imaanshaheeda mise ma arkayse macnihii uu ku khasaaray?
Dhibaatada ninkaas lagu haya haddaan kuu sheego adaa naxaya. Hadda ka waran, miyay aaminaysaa Xasan Cali Khayre hadda markii daraad istutusaayeen oo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay iska qoslaayeen? Been waay, waxaas wax kama jira. Reer waxaa la isla gaaray dayaarad Xasan Cali Khayre saaran yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aniga ma raacayo dayaaraddan. Maxaa dhacay? Xasan Cali Khayre gudaha ma ku jira? Ma raacayo. Oo walaalow, sow lagama xaal marinin, sow dadkii Saadiq John dilay, sow kabihii sow lacag laguma siin, ma raacayo. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi fiiriya idadaradiis, sankana waa xiranaa, 500na halaygaga soo qaado, 500,000 oo doolarka Maraykanka inta looga soo qaaday, sankana wax ku xirtuu dhinac fadhiista, ima taaban karto markaan
Kee waay kaas? Kee waay kaas?
Gashana.
Kee waay kaas?
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haa, ninka waaba la takooray, waa yaaban yahay. Dhibaatada haysata ma la soo koobi karo. Intana way ka soo wadeen, intana ma jiro. Intana way ka soo wadeen oo Farmaajihii asiga isla socdeen way ka soo wadeen. Halkan markuu soo gaarayna mana salaami kartidaa la yidhi, gacmahaaga maqaaraa ka soo uraya. Ka waran? Haye, war waxaas waxba kama jiraanin. Waa in hadda shallaygay ku jiraan Murusade maanta say u qaaha Allah igu rido, 500 wiilalaan hayaa, qaaha Allah igu rido. Maxaa ka dambaysa? In gurigeeda baldoos la geliyo.
Baldoos maa la geliyey?
Haa, qaahadii waaba ku dhacdaybo. Waxaa alla ka hadda qaaxa ku dhacdaa la yidhi. Duqdii gaaja hadda iyadoo waayelaha qaaxa ku dhacday, waa gaaja ku dhacday, shaqa ma aadi karto, guryihii baldoosa laga geliy. Qaaxadii sheegaysay ayaa ku dhacday duqdii.
Islaantii dhahaysay 580 wiilaan wataa Farmaajo hadduu ka soo bixi waayo villada waa u daadanaa.
Qaaxa Allah igu rida dhaadi. Hadda qaaxadiyaa ku dhacday. Waxaa qaaxa ku rida makiinada maaragtay oo baldooska qaaciis mogta, hadduu afka kaa galo horaa qaaxa kaa dhacaysa mogta. Baldoosuu u geysaday Xasan, meeshay ku jirtay bulbul bulbul qaaciyuu ku furay. Baldooskaas, baldooska waxaa lagu shubaa, aadanow, fuuska gaaska. Asiga gaaska fudud ma qaato, wuxuu qaataa naftada. Naftada marka waa gubanay, qaac badanay bixinaysaa. Marka jiingadii ku jirtuu qaac ugu furay duqdii, xunqaaca ku dhacday ayadoo qonfacaysa. Xasan qaaxada Xasana igu rida, qaaxo igu rida, qaaxa allaa ku rida, iyadoo dhehaysaa arkay dara.
Islaantii oo 580 wiil dhahaysay shaqal dheer ka dhigaysa.
Haa, haddii kale qaaxa allaa igu rido. Makiina la diray baldooska moogtahay wuxuu qaataa oo gaaska loo yaqaan naftada. Naftada marka ma filtareesna, way gubanaysaa, qaac badanay bixinaysaa. Waa waxyaabaha isku difaacay ka mid tahay kaaraha iyo makiinadaha, way isku difaacaan, qaaca isku qariyaan. Qaaciya marka ma baxaya, unukaa anaa iskale gurigay dhaysa, qaaciyaa lagu furay. Marka qaaci waxaa lagu furay baldoos, iyadoo dhaysa qaacadii rasmiga ku dhacday baldooska kuridaa la soo saaray.
Wuu ku sheelaray miya Xasan Sheekh gurigeeda markuu ku aadiyey jiingadda? Uu ku sheelaray miya?
Iyadoo dhahaysa qaaxad igu rida, qaaxa allah kugu rida, qaaxad. Maxaa u geeyey dhibaatadaas? Alaa taxal aadanow, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre faa'iida ma qabo, khasaaro maanta laba jibaara ayuu qabaa. Laba jibaar xataa khasaarada hal maa, xataa dadka damaca damac xataa ma leh. Damac waxaysan ugu lahayn xisbiyadii dhan waa laga ceersaday. Waxaa la yidhi walaalo waa ku ognahay kabaha dadka ku aastaa, Kabahaad nagu aastaa la yidhi. War walaalayaalow, maxaa dhacay? Markaan soo baxaad igu xumaynaysaan miya? Raalli ah waa la yidhi. Niyahow, aniga kabaha dambe nagu aasi maysid. Adig iyo Fahadba in waddanka laydinka saaray ahayd. Fahad wuu naga tagay, adaa noola jooga. Waxaad noola joogtaaba qalad ahaa layidhi. Haa, Fahad meeshuu jiifay iyo Farmaajo iyo laba inaa raacday ahayd, ma xishoonaysid miyaaba layidhi. Oo Hawiyaan ahay, Hawiye ahaa waa layidhi, ama ha ahaan, aniga kabaha nuga aastay, macsalaam. Asaa yaaban odayga, asaaba khataruu ku jiraa kowdha. Marka Aadanow, meeshan siyaasadda way sagsagbaynaysaa.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aalahan ku weydiiya: gabar Digil Mirifle ah oo baraha bulshada ma arkaysa dadka macnihii ku jira oo meelaha ka hadhadla ah, laakiin siyaasadda macnihii inta badan aan ka hadlin, ayaa eeraboorka macnihii lagu cunsuriyeeyey. Seed u aragtaa taas adiga? Gabadha Kooka ayaa la dhahaa, Kooka Buule.
Sababtaa la rabaa.
Baabuur ajnabi wada oo nise saaran ayaa baabuurkeeda iyadoo bruuf lagu wado, sida ama baabuur cad macnihii noqaa la yidhi, marka dhillo baabuurka saaran waayo camal xooga waa la bahdelay. Seed u aragtaa?
Oo aniga waxaan arkay gabar dhehaysa waa laylaan dheereeyey, gabaraa u saareed la dhahay. Ma ayadaa mise tan la takoray? Ma ayadaa mise ayadaa leedahay?
Iyada waay gabadha macnihii oynaysa, haddana ma arkaysa macnihii isla markii ma arkaysa waa qald macnihii waa ma rabin inaan maanta hadalladaas dhaha ee dhehaysa isla markii daqiiqada kadib. Seed u aragta adiga?
Gabadha way gafaysay. Aniga waxaan arkayay baabuurkaa dhila u saaran iyadoo dhisdaday sii caynaysa. Aniga marka gabar maseerta leh mu arkay. Aniga maxaa lay arki waay gabadhaas loo arkay?
Daday sii caynaysa.
Haya, baabuurkaa dhila u saarneeday tiri ninka aniga i dhibay. Marka iyada aniga waxaan u fahmay oo gabar maseertay oo gabadha kale baabuurka saaran bay ka maseertay. Ma ah, anoo Soomaali ah, Yugandee sida anoo Soomaali xaq u leeyahay, waxaan u malaynaa gabara u saarneed ilan dhilaa u saarneed, dhiladaas saasay tiri. Marka ma cawinaysay mis gabadhaa kama siirsaneed? Aan waaba kale ka suwa. Gabadhaas maxaad ma gabadha Afrikaamad miya? Ma aqaan gabadha. Anoo Soomaali ah ka sharaf badan gabadhaas. Mar dhilada dhilada dhilada. Aniga hadalkeed markuu meesha gaari waa iskaga harayba, waayo hadalka natiija la rabaa. Hadalkasay u soo waday waxay tiri gabaraa u saarneed, dhilaa u saarneed. Marka hadalkaas waxa waaye maseer le waa maseeraan u qaatay meeshaas. Aniga maxaa le, maxay tahay waxaas? Ma meesha gabadha saarneeday rabta iyadu? Ma aqaan waxay u doodaysaa. Dadka qaar way is ilaabayaan mugta markay hadlayaan, hadalka iska fiiriya, waa lagu dhegaysanaya mugta. Meesha cabasho iyo tabasho, cabashadaada iyo tabashadaada markaa gudbinaysa deelqaafka la iska ilaaliyaa.
Ummadeena naagta dhilada ay leedahay meeshay saarayd nuu rabi kula may rabta kula. Cajiib. Ha, astaqfir, astaqfir. Ha, ar sheekhaas, sheekhaas.
Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax halkaasaan ku dhaafay. Caadi baan, caadi baan, caadi baan. Baashoo dhan oo isku rafiyey, baashii meeshoo dhan, baashii oo dhan oo isku rafiyey wallahi. Waayahay. Waayahay.